Meesha sartu ka qurantay waxa weeye, luuqadda siyaasadda ma aha, kumana jirto sideedaba waxa la yidhaahdo in iyo kuma jirto ama no maba soo gashaba, especially markaad dan leedahay ama especially marka aad dana aad iyo aad strategic aad dhirindhirinayso. Anigu haddaan hogaamiye Firdhiye ahay, markii uu Deni soo wacay ee uu yidhaahdo, "Niyow, waxaan u maqlay inaad Xamar u socoto, waxaan jeclaan lahaa inaad wixii kale oo dhan heshiisya ka soo gasho, laakiin arrimaha siyaasadda inagoo aan is arag commitment ha geli, commitment ha geli, yani wax heshiis ah ha geli, aynu inagu isku soo noqon." Halkaa waxaad ka arkaysaa inay jirtay niyad samaan inuu Deni doonayay in tale la isugu yimaado, laakiin Firdhiya wuxuu u dhiibay jawaab cad oo ah midda dadka caadiga isa.
Dhinaca Puntland, anigu intaan ka warhayo, mooji inuu Cataash iga wardharoon yahay, diidmadu waxay ka imanaysay dhinaca Puntland. Siciid Deni madaxweynuhu ilaa iyo intii dhaqdhaqaaqaas gooni isutaagga gobolladaasi bilaabmay si cad buu u diidanaa wax wada hadal ah oo labada maamul ay yeeshaan iyo tixgelin uu u hayo maamulkaas. Waxa u dambeeyey, waxa u horreeyey, waad garanaysa, 17-kii xildhibaan ee uu gacantiisa ku qortay, wasiirada uu gacantiisa ku qortay, madaxweyne ku-xigeenka uu gacantiisa ku qortay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, intii ka dambeysayna barasaab buu magacaabayey, Buuhoodle, Boocame, faragelin fara badan ayuu horta gobolka ku hayay. Xaggan markaa Khaatumo, anigu intaan ka warhayo, kolley anigu odayaal aan ka mid ahay baan ka shaqaynaynay in wadahadal lala galo Puntland. Wadahadalkaas wuu fashilmay. Initiativeka qura ee dhacay wuxuu ahaa ka yimid dowladdan Khaatumo oo warqad loo qoray oo guddi loo magacaabay arrintaas ee ka kooban wasiiro iyo odayaal dhaqan, looyaro iyo dad kale oo khubara ku ah maarata arrimaha mujtamaca. Warqadaas waa loo qoray iyadoo covering letter leh. Waxaanu isku ogay niman reer Puntland ah in ay markaa iyakuna xaggooda ka soo shaqeeyaan inay Deni ka dhaadhiciyaan inuu markaasna guddi kale magacaabo, labada guddi marka ay wada hadlaan. Nimankaasi waa nagu soo noqdeen, waxay yidhaahdeen wax rajaa oo waanu ka soo quusannay Deni, mana ogola arrintaas. Dad baa koranaya warqaddu way habsaantay. De waxa weeye labaduba kii uun horreeyey ee wax sameeyey uunbaa creditka leh. Haddii labaduba marka hore habsaameen, dee kan uunbaa hadda maaragtay wax miiska keenay. Kulamadii iyo arrimihii aan filayo, qiyaasta aan filayo uu ku xisaabtamayey Deni wuxuu ahaa in maamulkan socon waayo, dabeedna uu hoos yimaado Puntland. Intaas baan mani strategiga tii markay suurtoobi weydena, hadda dagaal cad ayuuba bilaabay oo waad la socotaan inuu heshiis la galay Somaliland Ciro. Hadallada ka soo yeedha labada maamul inay coordinated yihiin waad aragteen. Arrimahan Sanaagna meelo badan ciidamo ayuu geeyey. Marka dadka maaha wax sida dadka walaalaha ay maarata ku dhaqmi karaan maaha. Waxa kan dad tola oo walaalaha oo og taariikhda meeshana si fiican ula socda ma aha. Deni wuxuu wax ka eegayaa meel qura oo siyaasad advantagekiisa isagu shakhsiga ah oo ah xildhibaanada uu qoranayo, uu qaarkood Xamar la tegayo, waxa uu ku la jooga ma taqaannaa Garoowe, aanu cidda kala tashanay. Taasna wax la xamili karo maaha. Ummadda tan waxay u baahan tahay taladeeda inay gacanta ku qabsato. Waxay u baahan tahay inay walaaltinimo kula noolaato Puntland. Waxay u baahan tahay in la iskaashado. Xitaa Somalilandaas maanta colaadda iyo rabshada nagu haysa ee Ceergaaboodii u dambeysay maanta wuxuu u dambeeyey ummadda ka soo qaxisay, Laascaanood sidii u garaacaysay. Waxaanu jecelahay maalin maalmaha ka mid ah khaladkoodan inay qaataan, lagana wada hadlo sidii laba maamul loo wada hadlo.
Oo dadkii hadda wey dhibaatada intaa leeg noo geystay baanu haddana weli ogolahay hadday aqoonsi keenayaan oo goob dadkaasi inay dad maamul leh aqbalayaan oo ay gar ka keenayaan wixii ay geysteen, ay garooshiye ka bixinayaan iyo magdhow, in laysu yimaado oo laga wada hadlo. Anagu waxba kama qabno, waa dad Soomaaliyeed. Waxa wax loo baahan yahay in nabadgelyo iyo wanaag lagu wada noolaado dalka.